Kulanti wanaagsan, Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey go'aanka ay isku dhaarsadeen siyaasiyiinta dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee kasoo jeeda beesha Abgaal. Dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe weji kale ayuu yeelan doonaa maalmaha soo socda. Hubkii ugu badnaana waxa la isugu geeyey gobolkaasi sibaa la yidhi dagaalka iyo weliba wejiga uu yeelanayo uu u noqdo mid markan ka duwan kuwii hore uga dhici jiray gobolka. Waxaanu eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka dalka Soomaaliya ay isticmaalaan oo iyaguna qeyb ka ah dagaalka iyo weliba guulaha la filayay in laga soo hooyo dagaalka. Waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hanjabeen in markan uu soo dhowaaday jabka iyo weliba halaaga ay la kulmi doonaan kooxda Al-Shabaab. Kulankii habeenne ka hor ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qeybta ka ahaa, ayaana markan u muuqanaya in lagu soo gebagabeeyey kala qoqobnaantii beesha Abgaal ee safka dagaalka isku mujaamuleynayay in muddo ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo Itoobiya u tegi doona baa layidhi ciidamo taageero oo uu halkaasi u raadsan doono, iyada oo Abiy Axmedna uu ka codsan doono baa layidhi kumanaan askarta Itoobiya inay Soomaaliya yimaadaan si ay qeyb uga noqdaan dagaalka Al-Shabaab ka dhana ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto. Arrimahaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaayo, u diyaar garooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in markan beesha Abgaal ay go'aan ku qaateen in dagaalka si wadajira loo galo, islamarkaana kala qoqobnaanta iyo weliba mujaamalaynta beesha jufooyinkeeda ay isku hayeen marka safka dagaalka lagu jiro hadda ay soo dhammaatay. Inkastoo waxaa dhici doona maalmaha soo socda aan loogeyn, haddana kulankii habeenne ka hor ka dhacay degmada Cadale ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhaqanka beesha Abgaal ay yeesheen ayaana la tilmaamay in go'aan lagu gaaray in arrintaas xal muuqata laga qaatay, dagaalkana wadajir loo galo beesha Abgaal jufooyinkeeda kala duwan. Mahad Sheekh Muxuyidiin oo ka mid a siyaasiyiinta beesha Abgaal kana qayb galay kulankii Cadale ka dhacay habeenne ka hor ayaa waxauu ka waramaya waxyaabaha lagu go'aansaday Cadale iyo weliba shirkii ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheikh, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka qayb galay iyo wixii ay isku dhaarsadeen.
La dagaalanka khawaarijta waxaan aaminsanahay sida diinteena Islaamku qabto inuu yahay fardu cayn qof kasta, sida salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishuhu ay waajib noogu yihiin, ay waajib ugu yihiin qof kasta oo muslima dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii xorowday dhex jooga. Sidaasay tahay 2022kii, 23kii xamladii weyneed ee madaxweynaha jamhuuriyadda ku qaaday dagaalka khawaarijee dhul badan, deegaano badan, degmooyin badan, gobollo badan looga xoreeyey. Kadib 2025kii iyo dhammaadka 24ka waxaa is soo abaabulay kooxdii khawaarijka laga bixiyey deegaanka. Sidii qof kastee xoog u helay udii, maxaa la yidhaahdaa, shalay markaan Kismaayo joogayba dagaalka waa ku jiray, waad arkayseen anigoo beelaha geelka aruurinaya, ciidamada geynaya, shaqada waan hayay. Waa wax maxaa la yidhaahdaa, saasoo kale anoo mutadawac ah oo koox mutadawiciina hogaaminaya ayaan degmada Cadale tegay si loo baraarujiyo dadka dagaalka ku jira. Dadku way baraarugsan yihiin, way fiican yihiin guud ahaan. Dadku inay Shabaab la dagaalamaan waa dad maxaa la yidhahdaa ay ka go-an tahay. Way iska jiri karaan khaladaad yaryar oo meelaha qaarkood maxaa la yidhaahdaa waa ka jiri karaa, laakiin dadka reer Shabeellada Dhexe ama haddii aan si hoose u sheego beesha Abgaal ee anigu aan ka dhashay, dagaalka si waxay ugu jirtaa dhab ah. Waxaan rajeynayaa Abgaal waxaa ka dhashay Hibaad Cali Dasar oo isagoo qof Allah u naxariisto magacaas leedahay, Allah u naxariisto, shaadiisa Allah ka aqbalo, asagoo qof taageeraysa aysan jirin intuu Cadala ka baxo guulana madaxii Shabaab intuu kusoo gooyay jawaana kusoo qaadanaya.
Allah u naxariistay halgamaagii macuusleyda asaasay. Amiin.
Dadkaas way joogaan, waa dadkaasoo rag lamidihi way joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale yar ku siiyo. Horta khawaarijta meesha soo gashay waxaa la yidhaahdaa ama 200 ha ahaadeen, ama 150 ha ahaadeen, ama 300 ha ahaadeen, ama 500 ha ahaadeen, waa koox istishaadiya waxa ay dhahaan ayagu, oo hoteel ku yaala Xamar kooxda gasha inay soo noqdaan miyay u qorshaysan? Waa may, waa koox aysan u qorshaysnayn inay dhintaan, inay soo noqdaan, aysan u qorshaysnayn inay soo noqdaan.
Waa dad raba inay dhintaan.
Marka kooxdaasi inaad disho oo dhintaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo inay soo socdaan waxba ma ka dhexeeyaan. Inta meesha soo gasha ama 300 ha ahaadeen ama 400, waxna kama dambeeyaan, wax ka dambeeyo kalena ma jiraan. Waan usoo jeesan doonaa meelaha khaladaadku ka jiro inaan farta ku taataabto, khaladaadka yaryaree jira inaan farta ku taataabto, laakiin guud ahaan dadka deegaanka waxay ka go'an tahay markaad aragto.
Hadalka adaa ku watee, Al-Shabaab inay dhintaan bay rabaan baa tiri dadka Shabeellaha Dhexe soo galay.
Ha
Marka micnaheedu waxa weeye dadka deegaanku inay dhintaan ayagu ma rabaan miya?
may, shabaabku marka laba qaybood waaye. Shabaabku markay dagaal qaadayaan, mararka qaarkood shabaab laga dambeeyo inay guul keensadaan raba ee gadaal u noqdaan raba, mararka qaarkood waa jirtaa. Laakiin shabaabka hotel magaalo ku yaal ama center meel ku yaal gala, shabaabkaas inuu soo noqdo ma rabo. Waa qayb daba go-an ee webiga kasoo gudubtay oo kulligood mid inuu soo noqdo raba uusan ku jirin. Inta uu nool yahana hore usii socda, sahaydooda waa dadka deegaanka waxay ka xoogaan. Maxaa la yidhaahdaa, waa maxaa la yidhaahdaa, waa koox naflacaari ah oo socodkusay u socdaan. Maxaa la yidhahdaa, inaad disho maanay aan waxba kale. Dadka deegaanku inay dhintaan diyaar way u yihiin, laakiin farsamo xumo yar ayaa jirta. Waan ammaanayaa dhammaan guud ahaan ciidamada xoogga, waan ammaanayaa macaawisleyda dhammaantood, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa khaladaa yaryar oo jira. Dadka haddii hogaamiyeyaal looga dhigo dad aysan sumcad badan ku ogeyn, aysan sharaf badan ku ogeyn, macnaha in abaabulka dadka iyo horjoogayaasha, maxaa la yidhaahdaa, dadaysan dadku dadaa hogaamiya sideedaba. Marka dad aysan sharaf badan ku ogeyn ay hogaamiyeyaal u noqdaan, dadku waxay arkayaan mararka qaarkood inaan dagaalku daacad ka ahayn.
Maxaad ula jeedaa dad
Waxaan ula jeedaa dagaalka shalay 2003 saddex iyo firi
yay tahay cidda aan sharafta lahayn mahad dagaalkan hadda ku jirta abaabulkiisa?
23-kii, 24-kii, 2022-kii iyo 23-kii, raggii dagaalka geeyey meeshuu hadda joogo oo ay ku signeed in Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud laga waayo khawaarij dhammaanteed, inta badan dagaalka hadda kuma jiraan. Waxaa dagaalka horboodaya horjoogayaal ka ah dad aad moodo inay project ama mashruuc u bedelaan dagaalka oo madaxweynaha jamhuuriyadda u socod u ekaysiinaya, ula jooga inay dagaalka mashruuc wax ay ka sameeyaan ka dhigaan. Marka mujaahidka macaawisleyda ah ama askariga xoogga dalka ahee xabadda ridaya, askariga talisuu hoos tagaa, taas waa gooni. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya talis yay hoos tagaan, hawshooda waa socotaa. Laakiin mujaahidiinta deegaanka ee xaquudirirka ah Haddii ay fahamsan yihiin rag projectara ah oo mashaariic sameeyaal ah oo dagaalka inay wax ka dhex sameeyaan madaxweynaha u ag fadhiya markay arkaan ayaga naftirkooda qalbiyada dagaalku sidoodaba waa qalbiyadooda nadiif ah. Markii qalbiyado qalbigu kaa wasaqoobana jihaadka waxbaa kaa halaabaya. In maxaa la yidhaahdaa qandaraasleya ku dhex jirta dagaalka. Tusaalan ku siinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaraxaa loo dhigay meesha la yidhaahdo qaraxa shaabaa iska lahay
Ceelgaabta.
Ceelgaabta qaraxa shaabaa iska lahay, fara kalena waa ku dhex jireen oo qandaraaslayaala, fara kalena waa ku dhex jireen oo qandaraaslayaala. Macaawisleyda dagaalka ku jirta ee mujaahidiinta xaqudirirka ah waxaa ku dhex jira kuwa xaalad abuurayaal ah, kuwa xaabadda ku jira maahan, xaalad sameeyaal in dadka afka lagu dudiyo sameeya, brobagandada sameeya, khawaarijta wax weyn ka dhiga oo dalka qabsan kara. Marka waxa socda qofkii fiiriya, waxa maxaa la yidhaahdaa meediyaha ka socda qofkii fiiriya asiga naftigiisa qalbigaa ka xumaanaya. Madaxweynaha hal talaan siina madaxweynaha qandaraasleyda dadka waxaa ku jira xaqudirirka ee naftooda keenay oo dagaalka khawaarijta daacadda ka ah, shahaadadiisa Allah ka aqbalay, hibaada saroo kaloo buuxaa dadka ku jira, kuwa ka sokeeya oo safka kugula jira ka madax bannay. Tusaale, shalay markaad xukunka raadinaysa, halganka raadinaysa, qabiilka aad ka dhalatay qaarna adiga iyo madaxweyne Shariif Hotel Maa'ida in lagu weeraro labadaas hala dilay qandaraas ku qaadanayeen, qaarna sharafkaaga ilaalinayeen. Dadku sida ay shalay ahaayeen ay yihiin maantana, siday shalay ahaayeen ay u kala qadiyad iyo sharaf badnaayeen ay maantana u kala shalay. Dadku yaysan isaga kaa darsoomin, way isaga kaa darsoomeene. Dadku yaysan isaga kaa darsoomin, way isaga kaa darsoomeene. Sidii shalay loo kala sharaf badnaa loona kala qadiyad ilaalin badnaa ayaa maantana loo kala sharaf iyo loo kala qadiyad ilaalin badan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigu walaalkiis ka weynaan ahay, aniga maada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis ka weynaan ahay.
Ma madaxweynaha ka weynta?
Haa, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmedna walaalkiis ka yaraan ahay oo walaalkay iga weyn waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda da'da halbeega qabiilka Abgaal marka la yidhaahdo walaalkay iga weyn waaye madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasanna walaalkay iga yar waaye.
Ma da' baad ka wadaa mise qabiilka?
Madaxweyne Shariif 99% wax baan ku raacsanahay, hal arrimood, hal arrin oo kala fikir duwanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana qabiilnimada maahan inta kale ku kala fikir duwana, inaan isku qabiil nahon ku ilaalinayo qabiilnimadaas maahane inta kale waa ku kala fikir duwana.
Aragti siyaasadeed.
Aragtida siyaasadeed waa ku kala fikir duwana. Shalayna madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan isku fikiraan ahayn. Codka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku noqdo waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne Shariif qeyb weyn ka lahaay inuu Madaxweyne Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo. Madaxweyne Xasan hadda madaxweyne Shariif baaga muddo waaye xil ma hayo. Hal arrinaan wada hadal nooga socdaa, Inuu nala taageero dowladda cusub oo Jubbaland yeelan doonto, aan qorshahaasaan wadahadal nooga socdaa. Hadduu naga aqbalana, anagoo badanoo reer Jubbaland ahoo, inuu rejiimka hore iska dhaafee, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha cusub ee madaxweynaha cusub uu nala taageero, arrintaasaa wadahadal nooga socdaa. Waana fiican, waana meel fiicanayna wax noo marayaan. Madaxweyne Xasanna qabiilnimada ana dhalashada ah aniga iguma xiirin, laakiin anigu waa ku xiirina. Shalay markii la ii keenay anigoo dilan oo garaacan oo xirxiran oo diyaarad saaran, xukunka iyo xoolaha dalka asaa haystay, kalas biyana igama siin, iguma taageerin, waxba iguma samayn. Laakiin anigu maanta qabiilnimada aan dhalashada aan wadaagno darteed aan garabkiisa ku taaganahay. Laakiin hal xabaan faraya oo aan leeyahay, kuwa madaxweyne Shariif inay wax ka sheegaan, inay kuugu soo dhowaanayaan aad moodo, ma ahan kuwa saxda ah.
Maxay yihiin kuwaasi oo madaxweyne Shariif wax ka sheegaya?
Rag badan, rag badan.
Maxay leeyihiin?
Rag badan oo inay ehel yihiin, sokeeye yihiin isaga dhigaya, Madaxweyne Xasan ay u tegayaan, waxay u caayaan madaxweyne Shariif.
Oo ay leeyihiin?
Ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, asaa dagaalka xagal daacinaya, asaa saasa, asaa waxay u sheegayaan. Madaxweyne Shariif Shabaab meeshuu ka taagan yahay qof walboo Soomaaliya og. U soo noqo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa kaa baahday, xaqiiqada u soo noqo aan leh, waa kaa baahday, yaanay kuu suurad xumaynin. Ninkii codka aad ku timid madaxweynaha Jamhuuriyadda aad u noqotay qayb kaa siiyey, kuwii In kuwii in laydin in kuwa adiga migtaada qaatay yaysan kugu suurad xumayn.
Waya, mahad. Waaya, Mahad, maalmahan madaxweynuhu wuxuu ku sugnaa Cadalle iyo deegaanada Shabeellaha Dhexe sida Aadan Yabaal oo kale. Shalay Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ah deegaan runtii aada muhiim iyo istaraatiijiyad u lahaa dagaalka iyo dowladdaba. Waxyaabaha lagu eedeynayey dagaalkaas iyo dhaliiliis waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanka kaalintooda ay yareyd, beesha madaxweynuhu ka soo jeedo, adigu aad ka soo jeedid, in dagaalka ay hakratay. Taas maxaa ka leedahay?
Hore haddeer wax yar ka hor aan kaaga hadlay koox ismiidaaminahaa Masaajid Caliguduud iyo shala timid, koox kale oo afka dadka ku dudunaysaa buunbuunisay. Shabaab dalka Soomaaliya ma xukumaayo, meelna ma qabsanayo. Wax yarkaahee ee dadku ku kala jiro hadda aan ku kala aan isleenahay hala bixiyo. Haddii la bixiyo, dadkii shalay Shabaab webiyada ka gudbiyaa jooga Shabeellada Dhexe, wayna joogaan, wayna caafimaad qabaan.
Maxay tahay dadka waxa ku kala dhex jira?
Waxaa ku kala dhex jira wax kale maahan, dad dagaalka ganacsi ka sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ka baahday.
Horena waa uga hadasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay ka baahday. Dadka dagaalka ganacsiga ka sameynaya ka leexi meeshaas, ma u baahna dadkaasi.
Marka waxaad aad leedahay beesha meesha degan ee madaxweynuhu uu ka dhashay dagaalka waxaysan door badan ugu bixinayn qaabka loo wado iyo cidda waday suluugsan yihiin.
Ha. Ha. May, dagaalka dowladda Soomaaliya wadda halgamayaa fiiri, qayb bay ka yihiin halgamayaashii dhammaantood.
Laakiin qayb bay ka yihiin.
Intii shahiiday maahan, intii kale meeshay joogaan. War farsamada dagaalka ha la soxo. Waxaan rabaa inaanan waxyaabaha qaarkood farta ku taabanaan rabaa. Farsamada qaarkeed waxaan soo jeedinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, way kaa baahdee, dadkii Shabaab Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ka xoreyn lahaa way joogaan, waxaana kasoo hormaro hortaada dhooban kuwa adiga naftaadu xataa ay beec u tahay. Saasaan leeyahay, kuwa adiga naftaadu beec u tahay oo hadday lacag kugu helayaan, maxaa la yidhaahdaa, naftaada dhaafinaya Kasoo hormaray. Wax kastoo adduunka korkiisa saaran qolyo ay beec u tahaa kasoo hormaray. Dadkii daacadda ahaay ee maxaa la yidhaahdaa lagu yaqaanay la dirirka khawaarijta iyo wax kastoo iyo qadiyadda dadnimo, qadiyadda tolnimo, qadiyadda soomaalinimo dadka lagu yaqiina waxaa kasoo horeeya kuwaad adigu iib u tahay.
Waaya.
Ayaysan cadow kuu loogin, intaasan leh ayaysan cadow kuu loogin.
Waaya Mahad, madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey wuxuu marna uu u sii socday Cadalle, marna uu ka soo socday. Wuxuu la kulmay wasiiru dowle imaaraadi ah oo Imaaraadka ah. Wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyihii Midowda Africa oo booqasho ku yimid. Labadii shaqaba wuu isku hayay, furintii iyo shaqadii dowladda kale. Aaway xukuumaddii dalku?
Dowladda Soomaaliya
Ra-iisul wasaaraha iyo shaqadii wasiirada laga rabay isee u aragtaa?
xukuumad ma leh. Dowladda Soomaaliya xukuumad ma leh, xukuumad shaqaysa ma lahan. Anaa hadda ku sheegaya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isku degaanaan nahay. Shalay aniga markii la isoo xirxiraya isagu waxay aaminsanaa in la dilo uu aaminsanaa. Oo Axmedow maxaad noo ceebayso soo xirxirtay oo aad dili weysay, saas uu yiri. Cid kastoo garab isiisana gabadhii Xamdi hoo eelaboorka nabadsugidda ka ahayd iyo fiiri shaqadu ku eriyey Aadan uu Xirsi wasiir la yidhahdo golihiisa wasiirada kamid ah oo Twitterkiisa aad baan uga xumahay waxa kugu dhow soo qoray, shaqadu ku eriyey. Wuxuu lacag ku bixinayay kuwa aan dhalyada wadaagno oo aan beec u ahay. Abgaalku abgaal ha ka fogaado lacag ku bixinayay. Maanta Ra'iisul Wasaare Xamse inaan aad ugu fogaado ma rabo, laakiin inaan wax u sheegaan rabaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Mustaf iyo Uleex nin saddexaad oo Ogaadeena ha kusoo daro. Ogaadeen waxaa kala jooga aniga maanta Hawiye oo dhanaa garbahayga jooga. Asuu shalay wuxuu lacag ku bixinaya in Hawiye iga kala fakado oo waryaan loo dhawaanin, nin Axmed Madoobe lasoo diriray balaayo uu ka dhigay. Axmed Madoobe asaa maanta qaranku dhibana u yahay, laakiin hal xabaan ugu daraa. Ra'iisul Wasaare Xamse, saaxiibkay Cabdiraxmaan Mustaf iyo Uleex, Daarood nin kale ha ka keeno saddexaadee la jira.
Waxaad leedahay cid kaloo la joogta male.
Cid kaloo la joogto beesh Daarood iska dhaaf Daaroode. Waxaa inkaa adoo xoolihii iyo xukunka haysta xigaaladaada waay inkaar waay. Adoo xukunka iyo xoolihii haysta xigaaladaada waay inkaar waaye. Waxaanan aaminsanahay inuu aniga idulmiyey oo xoolaha qaranka uu ku bixinayay in aniga Hawiye iga kala fogaado, ninka agteyda soo dhawaado, kii dowladda u shaqeeya ha eryo, kii dowladda u shaqeeya uu eryayo, kii aan dowladda u shaqeynina waryaa ninkaasa laga fogaado. Maanta Absame meel ha ku sheego, madaxweynaha jamhuuriyadda nafta ka dhacday. Qof la shaqaysa oo dalka kala shaqaysa oo xaaladda dalka kala shaqaysuu la'yahay.
Laakiin saa ku qanacsan madaxweynaha Soomaaliya, Mahado?
Hadduu ku qanacsan yahayna waa la degaa. Waxaad arki doontaa madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu saan kusii socdo, madaxweynuhu isagana ay laba nin kusoo hertay, ay Abgaal laba nin uga soo hertay hadduusan hadda wax ka bedelin.
Waxaad leedahay sida
Sida Xamsi madaxweynaha jamhuuriyaddu asna laba nin kusoo hertaad arki doontaa, ayagoo asoo xukunka iyo xoolaha haddana haysta.
Sida ra-iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha hadda uu yahay madaxweynaha jamhuuriyaddoo laba nin kusoo hertay uu arki doonaa asoo xukunka iyo xoolaha haysta. Tolkaaga qofka waay, adoo xukunka iyo xoolaha haysta tolkaaga qofka waay, inkaar ma dhaafta, ma jirto, inkaar ma dhaafto. Dadaan xukun anigu ma hadanaya bad xukun ma haysto, xoolana ma haysto. Maxaa la yidhaahdaa, tolkayna dhexdaan uga jiraa madaxay ugu sitaan. Tolkay dhexdaan uga jiraa madaxay ugu sitaan. Meel kastaan tagaayo, shalay tolkayaan baraarujinayo, Cadala u joogay, daraadaan u joogay, maalintii kasii horeysaan u joogay, xalan ka imid, xal goor dambe fiidaan ka imid, haddana wuu noqonaa hawl yaroo Xamar iga taalaan u imid aydan, haddana waa noqonaa. Sababta maxay tahay? Waajib diiniya, Ramadaankii cibaadaan u haystaa, la dagaalanka khawaarijta cibaadaan u aqaanaa.
Marka haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda, maxaa la yidhahdaa, ragaa waxay ugu dhaheen, war Mahadow, Xamse waxba ha dhihin, hadhowdii kula diriri doonaa, waxaad Jubbaland ka raadinaysa. War Xamse in lay dilow aaminsanaay, Axmed waxaad u soo tarxiisho, soo xirxirtay, sharafkaa naga dhacay, waxaad u dili weysa aan magtiisa iska bixinayn. Xamse laga hayaa. Yaa ii sheegay? Xildhibaan xildhibaanada Absama ka mid ah oo xildhibaanada deegaanada Jubbaland laga soo doorto aan isku aragnay hotel, maxaa la yidhaahdaa, Royal Plaza. War xildhibaano, waxaan idhi, waxaasi waxaa dhacay ka warrama ceebtaas iyo waxa la warniyo annaga wax kastoon isku daynay. Haddii xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu $100,000 ku bixiyey in tolkaagu adiga kaa kala tagaan ood kaligaa noqoto, annaga maxaan kuu qaban karnaa? Wuxuu ugu yidhi, annagu nin xukuumaddii qarankiisa la diriraya annagu waxba uma qaban karno. Markaasna waxaan ku yidhi, lacagti uu aniga igu dadka iiga kala eryayay madda waadinimuu ku doono adiga xildhibaan Xamse, Ra'iisul Wasaare Xamse, xildhibaan laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo ahay, anigu Kismaayo jooga maalintii lasoo dooranayo, kursigiisa ina Sheekh Cabdi Majeerteen nin la yidhaaho ku bedelay. Ina Sheekh Cabdi Majeerteen hadda lama joogo. Xildhibaan Waas Xasan Sheekh Cabdi Majeerteen Xamse lama joogo. 14 xildhibaan, waxaan 12 xildhibaan iyo senatarey beesha Absame leedahay yaa la jooga? Sheeg hal ka jooga, hal sheeg, hal xatee laba iska dhaaf, hal xildhibaanoo la jooga sheeg, ma jiro. War madaxweynow, xukuumad cusub dalkan usoo dhis. Haddii maxaa la yidhaahdaa ka xishoomaayo inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalka xukuumad la-aanaa jirtee xukuumad soo dhis. Haddaadan xukuumad soo dhisinna, sida Xamza iyadoo laba nin ku ag joogtaad arki doontaa, keliya laba nin ku ag joogtaa. Waad mahadsantahay.
Waayahay, gabagabadii baan soo gaarnay. Fariintaadu maxay tahay?
Fariintiisaan diraayo, guud ahaan dalku waa fiican yahay. Al-Shabaab Soomaaliya ma qabsana, khawaarij Soomaaliya ma qabsanayso inta dadka Soomaaliyeed nool yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Saciid Cabdullahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo khawaarijta Daacish dagaal culus ku qaaday, haddana meel fiican u maray. Waxaan u mahad celinayaa beelaha Soomaaliyeed dhammaantood ee dagaalka khawaarijta ku jira. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa halgamaaga Soomaaliyeed, halbeegga la dirirka khawaarijta Soomaaliyeed, Cali Jeyte Cusmaan, oo aan leeyahay madaxda qarankana aan ku bogaadinayo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne, la dagaalanka khawaarijtu halbeeg waxa uu ah Cali Jeyte. Maxaa la yidhaahdaa, Cali Jeyte qaranku ha maamuuso si Cali Jeytayaal badani u soo baxaan. Waad mahadsan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya tegi doona baa layidhi, si uu ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed uga codsado kumanaan askarta Itoobiyaanka oo qeyb kala noqda dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee dalka looga xoreynayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya ee dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka ayaana arrintan soo banbixiyey, wuxuuna ka waramayaa Shabaab iyo awooddooda inay laba jibaareen waayahan dambe, Muqdishona meelo aada ugu dhow ay soo istaagayeen, isagoona sheegay in dowladdu ay ceeb ku tahay in warbaahinta ay kula dagaalanto Al-Shabaab in ay wararkooda faafiyaan oo ku aadan xaqiiqada jirta.
Doorashada xageed ka qabanay? Ceelasha biyaha ahayd waxa oo Shabaab ay baarayeen. Wariyihii saas yidhahda waa la xira, wariyihii yidhaahdo ceelasha biyaha lagu baarayo waa la xira, sawiradiyaana lasoo saaraya weliba. War yaa Ilaahay yaqaan, war Shabaab inaas joogo shaka kuma jiro. Dalkan Shabaab waa joogaa, ciidankeena malaa'ig lama dagaalamo hoyaan. Wiilasha runta ka sheegaayo oo wax midkaynayo oo wariyaasha ana yaa la xirin, dadkana qalbiga yaan laga dilin, Soomaalidana isku duubkeeda ha laga shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaa lii sheegay maanta inuu Etoobiya aaday, Turkina uu sii aaday. Anigu ma hubo, laakiin oo barkee gurigeyga hadda ad igu timaadayana aan joogay, war uma hayo.
Laakiin sida aan maqlay oo dad ay ii sheegeen inuu Etoobiya aadayo oo ciidan weydiisanaha la sheego waayo. War wiilka Soomaaliga nin ka geesisan lama keenayo. Etoobiya 40,000 idoo ahay soo gashay waddankan, waxba idoo ka qaban waysay ka baxday, ayadaa codsatay jidka in loo furo xataa. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, nin walaalkay aa tahay oo ku nasteexayna. Dalkan midnimo ayaa looga gudbi karaa dhibaatada jirta. Wiilkaada yaree meesha aada geysatay maalin walba markii ummadda Soomaaliyeed waxaad la qabsato markii la yiraahdaba doc falluuraayo oo siyaasiyiinta iyo buuq in abuuro u rabo, guddi ma aha sharci haddii la sameynaya. Hadda hindi sharci haddii aan samaynaynaaye, golaha shacabka ee golaha aqalka sare ha noola keenaba, meel han isku helan keenaan. Marka madaxweyne, arrintan oo dhan waxaa sal u ah madaxweynaha. Haddii uu madaxweynaha rabin waxaa ma nuucan qaskaa ma soconayo. Madaxweynaha wax qasaayeen in dhahnana annaga sharaf dhacay noo tahay. Madaxweynow, maskaxdaada dib ugu noqo, dalkan dagaalow ku jiraa, kaligaa ma socon kartid, kaligaa ma guuri kartid. Dalkan dagaalka inaan is wada garab taagnaan rabnaa, inaan nabadiidka iska qabanaan rabnaa, in shacabka Soomaaliyeed oo isku dhinac u jeestaan ay rabaa. Dadka diidan oo siyaasiyiinta ah, intaasoo milyan oo shacab ah qalbigooda asla jiraa. Madaxweynihii kaligiisaa iska ordaay. Talada in lala lahaadaan rabnaa, inaan muxuu ahay wixii aragtay iyo vision aan leenahay aan ku kordhinaan rabnaa. Madaxweynaha annaga iska dhaafe, wasiiradiisii wala tashanay kaligiis. War madaxweynehu, kelmadda ah haye eedda aniga sax maaha. Wasiiradaada aawo, adiga unbaa diyaarad sii saaray, waa soo duulay, waa sii duulay, ul dhirir badanaad wadata. Aniga waxaa maka baqaa marka dambe madaxweynehu, raallina iga aada walaalkay, inuu ushaas inta isu hilmaamo isagoo dibidaha wareegayo tuuto gashan oo ushii wata la arko. War madaxweyne, dadkaaga habboonaa jira, adiga xafiiska u fadhiiso, siyaasadda u deji. Wasiirada oo maalintii oo dhanna xafiis oo mukayfla ku jiro, casirka markii la gaarana Aljasiira fadhi ku darirka soo imaanaya, u dir dagaalka. Nin walbaba shaqada uu leeyahay ha qabsado. Hadda oo dagaal dalkeena uu ka socdo, oo madaxweynihii tuutayga ugu jiro, oo ul dhir badan oo wato, oo garka ku baxay, oo aada u jeeda madaxweynuhu inuu meeshii ugu dambeysay, rafadkii ugu dambeysay uu ku jiro, aada u jeedid hal qof oo wax yar basaa wasiirada ka jooga, inta kale cimray wada jiraan.
Ra-iisul wasaarihii
Ra-iisul wasaare yaa arkay? Ma arkay. Maalin dhaweyto qolo Maleesiya kasoo qolan jibisa, habeen hore miyaa, ma aqaan, Xali maya ow la afuraay, habeen kasii horeysa kuwa Suudaan kasoo qolan jibiya isla afuraay.
xalay.
Baarto baart dagaalka shidanaaba shidan, dagaalkan iyo adduunyadanba kuma jiro. Wasiirada sidoo kale, mid cimri iska aada, mid gurigiisa iska jiifo, mid muxuu ahaa alyahdig. Halkaasay taaganta. Madaxweynihii kaligiis iyo taliyihii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka lugta unbaa furumahaas ku caddaa.
Iyo dabcan dad kaloo mas-uuliyiina oo ganacsada Liibaan Shuluq uu ka mid yahay iyo taliyihii ciidanka.
Liibaan Shuluq dagaal walaalkay waaye, ma rabo aniga hadda adaa i weydiiyey. Liibaan Shuluq dagaal muxuu ka gelaa? Ii sheeg. Waa ganacsado, dagaal lagama ganacsado. Markuu askariga arkaayo ninkan oo ku caan baxay inuu nin jaadka loo xiray, ganacsade ah, lacag leey oo inas yahay, askariga markuu arko qalbajabaa ku dhacaya, maba ahaynba in la geeyo meesha. You can believe adiga adoo askari oo tuuto qabo haddaad aragtid nin taajir ah oo aanan askarina ahayn, shacabna ahayn, oo weliba taajirnimadiisa waa dhowdahay, jaadka u xiran 100,000, 200, 300,000 bishii yoonkii soo gashay lagu leeyahay. Haddii aad agtaada ka dagaalamayo, adigana ilmahaagi waxay cunaan ay haysan, you can believe madaxweynihii la rabay qaldaadkaas inas waa lagu qaldanya, joojiye, dastuurka ilaaliya, Xorriyata qowlka ilaaliya oo kursigan quruxda badan leh inaad ku fadhiista la rabay, tuutaa ugu jiro, ul asaga ka dheeraas wataa, bustooladu waa ugu jirtaa, asagaa lafihiisa khatar ugalahay. Fiir, waxaan arkay oo aan fiirsaday ugu yaraan 1000 dhalinyaro ah ciidamaha, waxaa safan ilaa 150 dabajeexa safka hore ku jiro, madaxweynihii qaranka oo qof ka horeeya asna jira.
Baa hortaagan.
Hortaaga Shabaab isiiga dhex jure oo hal xaboo liisha ka soo ridi oo madaxweynaha dilyahay. Xataa wallaahi anaa isku naxay, anaa isku naxay.
Soo geesinimo ma aha.
Waa geesi, waa geesi, waa geesi, laakiin geesini madaxweynuhu
Madaxweynuhu dadkiisa soo ma tusayo in dagaalka dhab uu ka yahay oo nimankaas lala dagaalo garabna ay ku siiyaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ay wax gaareen.
Soo taas lama rabin inaad ku garab istaagtaan madaxweynihi halistaas.
Fiir, madaxweynihii ay wax gaareen, qarankii ay wax gaareen. Waay
Halistaas inaad ku garab istaagtaan iyo geesinimada. Xildhibaana suud baa kuugu jira, tay baa kuugu jira, meel qabow baa fadhidaa.
hadda horta marka ugu horeysa
Madaxweynihiina waad og tahay, waxaad leedahay askar buu hortaagan,
waa sax, waa sax. Hal shayan kuu sheega, madaxweynuhu horta marka ugu horeyso in la garab istaaga ma ogolyahay.
dhaliilna waa ujeedinaysaa.
Wasiirkii asaga uu samaystay, wasiirkii koowaad ahay, xil uma ogolo in shaqada uu qabto. Haddii iska gaabiyena waad ka gaabaysaa, fagoof ma dhawohoyo. Marka waxaa daliilku waa madaxweynuhu in la garab istaagaba inuu rabo, inuusan fahansaneen inuu yahay asaga maanta socda astaantii qaranka. Haddii garaafo ay gaadha Soomaaliya, garaafadaas gaadha.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalnay wixii commenti ahana. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.